Geelow, waxaad daaqdo daaqdo daaqdo, maalinkaad xiin daaqdo ayaa lagu yaabaa halayidhi. Qolada yareed ee Daaroodka ismoodi jirtay oo nasabiyadooda lagu muransanaa oo afarta xaboo xiirxiiran ahaa ee Laylakase, Laylakasto aan dhehe, ayaa saakay magaalada Goldogob tuulo hoos tagto Dalsan la yiraahdo, rag xiniyo waaweyn oo reer Jalaf laf ka hoose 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 ah oo weliba rag tiro yara ayay u kala qabatay. Asaa la yidhi hoo hoo hoo. Meydadkooda iyo dhaawacooda waa ka carareen. Reer hooraayey horta inaad tihiin saas ku ogaada. Layloy, Daaroodkii inay kaa waaleen, ilaa markii horeba kastuumaad u ahayde, inay Daaroodkii kaa waaleen ay ku dhaheen derbi baa noo tahay. Dadka kale markii la leeyahay garaad hebel waay, suldaan hebel waay, boqor hebel waay, markii la leeyahay, adiga markii lagu fiiriyey waxaa lagu yidhi derbi Daaroodaa tahay. Derbi Daarood xiniyaad leedahay iyo tiraad leedahay iyo difaacaad u leedahay ma laguu dhihine, waxaa laguu dhahay in nasabiyadaada lagu muransan yahay. Daarood ma aaminsana xitaa inaad Daarood tahay. Marka wuxuu ka doorbidan lahaa inuu derbi ku dhaho, derbi xun oo maaragtay derbiga Mexico camal inuu kuu baxsho, because wax ma tihid, waa iska daba qortaa, you are nothing. Marka saaka raggaad doonatay waa ragga ka doobiya Mudug, waa difaaca border to border oo Hawiye, waa difaaca keliya aan la mari karin waayo, waa rag birka adag. Beesha Sacad horta meeshaa kuma joogto baryo, Mudug kuma joogto baryo, qori caaradiis bay ku joogtaa. Raggay ka qaatana waa la yaqaano oy ka difaacatay. Abwaankiinaaba sheegaba, abwaanka Laylkase ayaa wuxuu ku gabyay: yaa u sheeg Mareexaanka Gedi iyo midhaha Daarood, Sacad baa mulkiyey dooxa Mudug loona mari waaye. Loona mari waaye micnaheeda ma taqaanaa? Micnaheeda waxay tahay dhowr jeer ayaad isku soo raacdeen idinkoo Hartiya, dhowr jeer ayaa waxaa isku soo raacdeen idinkoo Daarooda, waana ka difaacan weydeen, waa iska celin weyseen, waxa waa dhulkii waad ka qaadi weyseen. Si walboo dagaal u dhacane asagaa libinta ugu sarreysa qaadanaya. Marka Sacad ha ka dhigana micnaha rag oo meesha baryo baryo iyo dowladnimo iyo dhul Galmudug ka tirsan iyo waxaa ku jooga ha ka dhigana. Waa raggii haaf qayaamo dhigay oo 1600 oo qof hal habeen gowracay oo Daarooda dhulkaasna ka kiciyo waay. Rag kaftama ma ah. Ninkii xilligaas joogay haddana waa joogaa, wiilashiisaana joogo. Sacadkii hore iyo midka hadda waa same same, dhalfadooda waa isku cabir. Kuwii hore ha u malaynina oo niidili jira inay dhinteen oo kuwa hadda fulayaala ay soo baxeen. Marka waa adiga maalin walba derbi Daarooda ahay dhahaye, maanta maxaad kobahaada ugu soo carartay, Layl kastoy? Layloy, maxaad maanta kobahaaga uga soo carartay? Maxaad meydkii iyo dhaawaca aada ugu soo carartay? Wallaahi inuu dagaalkan uu Hawiyena u baahnayn, Sacadoo dhanna u baahnayn. Maanta laf ka hooseyso reer Jalaf ayaa niga dhaansatay. Reer Jalaf laf ka hooseyso oo afar qof ah weliba, qabiil dhan xitaa ma la dhihi karo, ayaa Layla Kasto ka dhaansatay. 2 minute ay ka dhigtay. Haddii meelaha qaarkood 9 bilood lagu qaadanayay, meelaha kalena 3 bilood la fadhinayay, waxaan waa Sacad, waa NATO. Muuse Suudi Yalaxow ayaa mar wuxuu yidhi, ma ogtaa minay bac tahana waa bajiha. Adiga derbi matiida, bacaa taha, bacne fartaasaa ku filan, waa lagu bajihaa. Ee waxaan ku dhihi lahaa raggaad maanta isku dhiririnaysaan, haddaad Daarood oo dhan xitaa soo wadato oo Dhulmahantahaas uu dhifeensigiis ka soo baxo oo Majeerteen oo dhan isku imaadaan oo Mareexaan isku soo raacaan, rag 10 jeer niga adkaan karo oo weliba dagaalka noocaasa faa'iido ugu jira waayo dhul badan ay niga xoogi doonaan, dhul badan ayaad kobahani laga goyn doonaa, meydadkiinaad ka carari doontaan, taariikhda isma bedeli doonto. Sacadaa laga adkaaday maba dhici kartaba, soo ma fahmin? Marka laba mid kala reeba, Layla Kastoy: inaad faantaan Oo dhahdaan oo sacdaa isku tataabanna maanta waxaa waaye waa guulaysanaynaa, iyo inaad soo oysaan oo tirahdaan Xasan Shiikhaa ka dambeeyo arrintan, waxaa laga kontroolayaa Jabuuti. Ha Irir Samaalo waa Irir Samaal looma baahno, Hawiyaa loo baahnayn, Habargidiraa loo baahnayn, Sacdoo dhanaa loo baahnayn, reer Jalafaa niga dhaansanaayo. Intaasayna ku dhammaanaysaa sheekada. Marka waxaan rabaa daawadayaashayda inaan fahansiiyo horta dagaalkan wuxuu u socdo. Dagaalkan oo tuulada Dalsan ka dhacay wax kale looma dan laha. Waxaa la rabaa in halgankaa lagu joojiyo, halganka Shabaabka lagu wado hadda in lagu joojiyaa la rabaa. Markaanay dhahaya dadkan waa Shabaab kaalkaal, waxaad u malaynaysa inaan qabiil ahaan u necba aniga. No, dadkan waa Shabaab kaalkaalkii oo saxda ah waa. Haddaa waxaa la rabaa, fiiri, musalsal yar oo waxaa la rabaa in la sameeyo, isjiidjiid yaraa la sameyn rabaa, ma fahamte? Isjiidjiidkaas oo ah Galmuduga waxay kusoo xadgudubta xuduudda Puntland. Haye, Puntland ayaa iska difaacayso. Haye, madaxweynaha intuu ku sugan yahay Galmudug. Galmudug hadduu ku sugan yahay, yuu la jiraa Galmudug. Ha, arrintaa waa arrin qabiilala, Hawiyaa nagu soo duulay, asagoo weliba dowladaysan nagu soo duulay, inay dhahaan ay hadhow rabaan. Kadibna ay Soomaaliya isku bedbedesho, maaragtay, isjiidjiid iyo waxyaabaha noocaasa, Shabaabka dagaalkiisana u joogsado oo loo kala safto Daarood iyo Hawiye. Horta aqligaas aad maanta la timaadeen, markii hore afkaas uu Ilaahay niisiiye, moogtahay, af dhaadheer, af dhaadheer uu Ilaahay niisiiye, laakiin xiniyaad isku difaacdaan mise aad ku dagaalantaan ma lihidin. Dad iska cabanayaa tihiin oo maati ah. Marka waxaa idin dhihi lahaa, haddaad Shabaab usoo hiilisaan ood Galmudug khashkhashaad ka bilowdaan, raggii ayaa joogo, ciidamada NATO ayaa jooga oo Sacada. Sacad haddaad u malaysaan inay maaragtay dagaalka Shabaabka ay ku mashquulsan yihiin, no, difaaca waa sidii. Sacadku laba xaboo xiirxiiran oo layla kasta camal ma ah. Kuwana Muqdishoay maaragtay madaxtooyada ka difaacayaan, kuwana Galmudug ay difaacayaan, kuwana waxawaa Gaalkacyo aagga ugu jiraan, kuwa Shabaabkay la dagaalayaan. Waa rag iskala qaybi kara, laakiin idinka ma iskala qaybi kartaan, waayo halka maroo nila qabto waad cabaadaan Daaroode, sida Gooja Caddamaa iskugu imaanaysaan marka xuduudda Galmudug. No, haddaad kasoo baxdaan horaa loo qabsanaa, waxa waaye ilaa Garowaana lagu imaanaa. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed, waana arrin lala doonayo in lagu mashquuliyo dowladda hadda howlgalkay wado. Shabaab meelaa lagu haystaa haddii lagu yiri, oo dhowr iyo toban maalmooda lagu haystaa Shabaab oo lagu hareereysanya haddii lagu yiri, meeshaas waxay rabaa inay kasoo furaan. Hawiye cid la rabto nabad ma jirto, anaa haddan idhaha. Marka Daarooda warkiina waa cad yahay, bal raggaa haddaa iska celi kartaan iska celiya. Raggaa xiniyaha waaweyn leh haddaad iska celi kartaan iska celiya. Musalsalkii hore ayaa qabya naga ah, Haaf Qiyaama 1 ayaa qabya naga ah. Part 2 waan sugaynaa haddaan Hawiye nahay. Hadday bilaawatane, ragga ugu futada xun oo ugu futada jilcan oo mar walba maaragtay reer rooraayo la yiraahdo, reer beesha caalamkeey la yiraahdo, reerkaasaa rooraayo. Raggii xiniyaha waaweynaane meesha inay ootaan ay ku ilmo dhalayaan sida hadda Gaalkacyo lagu sameynayo. Marka taariikhdu isma bedeshee, yaa la soo degdegin walaalayaal.